Ogaadeen haddaad ku ammaanaysa gaalnimada Amxaarada iyo gaalraacnimada Kenyaatiga oo Aadan Barre Ducaale uu muftiga ugu yahay in dhiigga Soomaaliyeed la xalaalaysto, dalka Soomaaliya la qabsado, aday ku taallaa. Ama shacabka Ogaadeenya ee halgamay, ee dhiiggiisa huray, ee gaalada la jihaaday, ee dhiiggoodii kuraas lagu fuulay, agoontoodiina bannaanka ay ku dayacan yihiin caawa, ONLF madaxdeeda tuugta ah ay gateen dhiigoodii ka baayacmisho, Amxaarkiina la heshiiyeen, shacabkii miskiinkaana caawa cid ka waraysa is jirin, iyo itixaadka caawa dhooban Jigjiga ee nooc kasta leh ee qandaraasyada ku tartamaya, wallaahi bilaahi qandaraasyada ku tartamaya, dalkiina saxiixay, shacab weynihiina la gumaysto oo Falastiinta Afrika ay tahay ee Soomaalida NFD iyo Soomaalida Etoobiya. Maantay baan la hadlayay, wallaahi bilaahi tala Wardheer baan la hadlayay. Falastiinta Afrika nahay buu igu yiri. Ma hadli karno, xor ma nihin, ma shaqaysan karno, saan doonana ma yeeli karno, gumaysi kii ugu xoogmaa baan ku jirnaa. Marka adeer gacali, aniga hay ammaanin.
Anaa jooga, anaa jooga, war anaa jooga. Xorriyadda haystaan caalamka lagama haysanayo. Anaa jooga meesha sheegaysa.
Adeer macaan, adeer, caqcaqda caqcaqda u kaadiya, dhegeyso.
Anaa jooga de been nin baan la hadlaa ku haysta maanta oo dhan.
Arugkaadaniyo.
Nin waalan.
Caqcaqda u kaadiya, u kaadiya.
Nin guri ku xiran baad la hadasho waalan. Waddanka anaa jooga walaal, aniga iga wareysa live, hadda live baan kuusoo geli karaa.
Hadalka ay u gambiyo u kaadi. Ama dadka Ogaadeenka ah, beesha Ogaadeen, dad sharaf la weeye oo akhyaara oo gabdhahoodu gabdho sharaf la yihiin oo dhaqankii Soomaaliyeed ee xishoodka Soomaaliyeed gabadh Ogaadeen buu ku haray.
Soona sheekh soo culummadooda maaha. Maya, sababta yaa sababta culummadoodii oo la joogta wax baraysa ma qofku ma iska ma iska kuwa Caabud Waaqa jooga iska wanaagsanaada? Maya, kuwa Caabud Waaqa jooga oo kale may u wanaagsanaadaan, may u xumaadaan? Culummadoodii baa joogta dhex fadhida, diintii baraysa, adiguna dadkaagii baad ka maqanta.
Fiir, Ogaadeen waa gabdho qurux badan.
Hadda dad baa ka dhigtay saas.
Raggoodu caqligu waa ku yaryahay, wallaahi bilaahi tollahi, waa kuwa caawa Jigjiga isugu tagay, caqligooda waa very tiny caqliga.
War gabadh aabeed gabadh nin doqona gabar fiican ma dhale, ama waa dad doqon ma ama
Nimanka caawa Amxaarka la jooga, war waxay ku leeyihiin raggoodii oo dhan dee Soomaalidu oo cadowna, dee Amxaarkay noo qabin jireen, dee wayna dhiibi jireen, dee Amxaarku waa ehelkay, dee Etoobiyaan Dee Kenyaan baa dee Soomaaligu waa cadow, Soomaaligu waa cadow.
Niyow kaale. War dabacsano dabacsano walaalle. Ayaguna Ayaguna Amxaar bay la joogaan, adna gaal cadaana la joogtaa, kiineexa jooga labadiin. Ayagu dhul Soomaaliyeed bay joogaan, adna dhul gaalaa joogtaa. Ayagu diin bay ka hadlayaan, horumar bay ka hadlayaan, gaaladay soo islaaminay. Abiy Axmed baa hadda islaamaya haddii Alla idmo. Aan ku rajo weyna inuu islaamada diinta la gaarsiiyo. Maxaa adigu haysaa? Gaal baa loo tegay, adigu gaal adaa la jooge, gaal baa loo joogay maahan walaale, xigmad maahane. Niman gaala aaday xigmad maaha. Nimankaan waxay wadanka u aadeen waa dantooda iyo diintooda, diintoodana dadkana diinta ayagaa u ilaaliye. Maxaad haysaa? Waxaan kuu sheegayaa quruxda aad sheegayso ku faanayso gabdhaha Ogaadeen leeyihiin aabayaashood baa ku dhalay.
Waxaa laydinka dhaadhacsiiyey oo Umal iyo Shibilla inka dhaadhacsi, naxnu khaliifatullahi bay ku leeyihiin. Qabiil kale oo diin sheegi kara waa sababta aniga la iga dagaalamay.
Dee ma jiraan dee, maxaad u haysaa adigu? Dadka hal masaajid kamaa dhisin wadankaagii, hal malcamad kamaa dhisin. Maxaan diinkaaga dambaynayna? Toban boqolaal milyan bay ka dhistaa iyagu.
Fiir, aniga Maraykan
Wadankaaga adeer haad burhaanag.
Aniga 25 sano Umal iyo Shibile iyo Ina Idriis iyo Sheekh Cabdiraxmaanka ay dhahaan oo Minneapolis jooga iyo mujrimiintan baa ila dagaalamaysay. Ma maqlaysaa? 25 years Maraykan waddan kale soo ma
Haddaa lagu daynaya annaga kaa waa lagu daynayaa dadka kaala wuxuu qabo dadka waxbara.
25 years bay ila dagaalamayeen, waana adkaystay. Inta masaajida Maraykanna badankooda anaa dhisay, ama Minneapolis ha ku yaallo, ama halkaan ha ku yaallo, ama Seattle ha ku yaallo, anaa dhisay. Gobol kastaan ka dhisay. Ma maqlaysaa? Lacagtayda khaaska ah baan ku dhisay qaarkeed. Ma maqlaysaa? Niyo waxaa weeye marka dadka muslimiinta ah iyo islaamnimadu waa xaq, islaamnimaduna waa xaq. Allah nagu nooleeyo, Allah nagu dilo, Allah nagu soo bixiyo. Kufri iyo gaalnimo Ilaahay baan ka maangalnay. Kaniisad iyo inaan Ciise caabudno Ilaahay baan ka maangalnay, Ciise oo bashara bini aadama
Xaaji Cabdiraxmaanow, Xaaji Cabdiraxmaanow, afar Shanta Soomaaliya, xaaji, shanta Soomaaliya gobolka u diin badan oo dadkoodu maanta u horumarsan yahay waa nimanka culummada ee tilmaamaysa gobolada ay kasoo jeedaan.
saxaroonayo, kaadinayo.
Waxaana keenay juhdiga iyo dacwada ay geliyeen oo u dhabar adeegeen iyo dacwadooda barakaysan ee gashay. Haddii inta gobolada kala fiiri, Majeerteenya fiiri.
Waa dacwo gaal Kenyaatiga loogu hoos jiro.
Waa dacwo gaal Amxaara lagaa jecel yahay, waa dacwo alwalaa walbaraa laga tegey, waa dacwo laga tegey Ilaahay qowlkiisii ahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum.
Maya, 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 maya.
Baa Alla yidhi sokeeyaa ka dhigan.
كلمة كلمة الحق، كلمة الحق، كلمة الحق، كلمة الحق يراد بها الباطل.
Adigaas ma jirteen ma jirto. Wuxuu ku leeyahay
Way ka fiican yihiin dadka jooga Soomaaliya, dadka Jigjiga jooga ama maanta wallahi way ka fiican yihiin.
Adeer, Qur-aanka Horta dhagaysa Qur-aanka. Ilaahay Qur-aanka dhagaystuu leeyahay, ha qayline. Waxay ku leeyihiin Amxaarka dee waa dee Faroola ay dhiibay, dee Isaaq baa ay dhiibay, dee Daarood baa ay dhiibay, dee waa soom, dee Amxaarka ehelka, dee waa cadow buu ku leeyahay Soomaaligu maanta. War waxaa ku dhiibay Zanaawi iyo Cabdi Iley iyo wixii lamidka ahaa iyo doofaaro Daarood nooc kasta leh oo askar u ah Zanaawi. Kuma dhiibin Soomaali. Soomaali waa ehelka, waa dadkaagii, waa walaalaha, waa muslimiin, waa kuwaad lacagta ka gurtaan oo jeebabkooda eberka ka dhigteen, waa kuwaad masaajidada isku oohisaan, ma garateen? Ayagana ku dishaan xoolahoodii, xoolahoodii aad ku dishaan, aad ku laysaan. Waryaa, ninka sheekha halkan ka ah haddii la kudmaayo Columbus, Mareexaan buu lacagta ku guraa. Jubbalandina ninkii aasaasay weeye. Hub lacagtoodiibuu ku dilaa ayaga haddii la kudmaayo, ku laaya. Yaad marka u sheekaynaysaa waxaas marka haddii la kudmaayo? Anigii kitaabka iyo sunnada xambaarsanaaba igu diraya saa kii doqonka huraalaha Mareexaanka rumaysanaya. Ma maqlaysaa adeer? Gaalkooda fiiri, xataa kuwoodii federaalkaa tegay, bal aduu iska daaye federaalka, Xidig iyo raggii wada federaalka iyo caawa Jigjiga fadhiya oo dalkii Ogaadeen yaa la saxiixaya.
Wadadii waa la
Dalkan iskale dee Ogaadeen yaa nagaale. Soomaali weyn baana dhulkaas oo degta.
La tagay.
Xaarkii bay u tageen.
Jigjiga in la tagay ma dembi ba?
Baale war dhulka xaggee ayaga ku leeyihin keligood? Dadka Soomaali weyn baa.
Maya, Jigjiga in la taga ma dembi ba? In la tago horta ma dembi ba? Sidaas bad u gaala u joogto.
Jigjiga Jigjiga haddaad Oo sheekha oo daaci ah oo diinta Ilaahay faafinaya, yes, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliilan.
Jigjiga waa dhul islaami.
Inaad tidhahda dhulkan annagu ma lihin, dowladda Etoobiya iska leh, annaguna shilimaan baan qaadanaynaa. Caawana wallaahi bilaahi tallaahi ay ku tartamayaan, shilimaan bay ku tartamayaan, qandaraas baa la siiyey.
Saak caawa fiidkii baan ku sheegay, waxaan ku yiri qur-aankii lafdigiisii baa haysaa, qur-aanka lafdigiisii waa haysaa iyo aayaadkii, laakiin micnihi waa kaa dhuma.
Cali Suufi baa Goday laga siiyey. Waa fiicanta, hala sii gaalo dhul waaweyn ha siiso, ha camire. In Allaha la yu'ayidu bihada addiini birajuli alfaajir. Ilaahay diinta wuxuu ugu helinaya, ku taageeraya nin faajir ah. Nimankan waa mubtadiciin, xaqana ma raacaan, kitaabka iyo sunnada iyo manhajkii salaf saalixna waa ka tageen, wayna la dagaalamaan ummadda, xoolaheedina xaaraan bay ku cunaan.
Sheekh Cabdiraxmaan, aniga hadda waxaan kugula talin adeer, waxaan kugula talin lahaa
Multi billionaires bay ku noqdeen xoolihii dadka muslimiinta ah, qaxootiga, masaakiinta.
Wallahi Abti, waxaan kugula talin lahaa, abti, waxaan kugula talin lahaa, maadaama halka ay kaa marayso, shaqooyinkaaga hore ku laabo, waayo hadda midaad haysid waa midaa ku halaagsami lahayd. Culummada in wax laga sheego waa khalad, in la caayo waa khalad. Fiiri, fiiri, maya, hadalka iga dhigay wax yar, wax yar raalliga waqtiyo.
Fiiri, hadda
Jigjiga waa la tegayaa.
Fiiraade, haddaan u tafaruqayaa diinta, dugsiyadii Qur-aanka furaya Ilaah idinkiis, insha Allah, masaajidadii furaya, memberkaygii furaya, duubkaygii xidhanaya.
Adiga diinta Markaad masaajid fudhid, maya,
Dadka ahlu baatilka ah, ahlu dalaalka ah, Amxaarka raacay, gaalka raacay aan soo sheegaynaa, Kenyaatiga raacay, Soomaaliya doonaya inay hoosgeliyaan cadowga gaalka ah haddii la gudmaayo.
ballan waxa igu Dabacsarow, masaajid masaajid haddaa
Nacam.
Masaajid haddaa waxa igu ballana waxa igu ballana masaajid haddaa fudhay inaa idhaha dadka xoolihiisii uu dhacay, dadku khiyaanayaa, tuug weeye, balaadu faafinaya, ciyaalka ayaan loo geysan, haddaanan oran maradan ku jirin kuma jiro.
Xoolihii muslimiinta Fiiri wareedhay, maqal, aniga waxaan qabto ummadda oo dhan baa arki doonta Ilaahay idankiisa. Qur-aanna ka ganacsan maayo, 99% ka ganacsan maayo, Ilaahayna waa ka magan galay. Waxaana rajaynaya aniga oo keligay ah inaan saddex shifti, afar shifti Qur-aanka inaan dhigo Ilahay idankiisa very soon, in dugsigaas uu noqdo dugsiga dadka masaakiinta ee dugsiyada laga cayriyo. Aan dhaho waryaa Qur-aan raba, waryaa Qur-aan raba, waryaa diin raba, aan dhaho Ilahay idankiis. History, first imam in United States of America, in Europe, in Australia, free Quran dhaha haddii Ilahay gudmaayo, without condition, come on dhaha. Ma maqlaysaa? Risqiga Allah bixiya, Ilaahay baa na arsaaqaya, laakiin hooyo dhiban miskiin ah Armalo ah, garoob ah, aan shaqayn, silicsan, North America joogta, dugsi ka bax, dugsiga in la dhaho. Britana la dhaho naagti dhilay noqotay, waa gaalowday, gaalay raaceen, shiishad bay cabbaan, dabagaab bay xirtaan. Yuu adaa keenay waxaas, adaa keenay, adaa halkaa geeyey.